Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Sheekh Shariif oo matirifoonno marba meelise soo taagaya oo leh cuqaashii baa nalaga xidhxidhay, odayaashii baa sida naloo galay, waa sidaneey, waa sidaneey. Waad maqlayseen, waxba idinkama qarsoona. Waxaan weydiinayaa Sheekh Shariif oo su-aal jawaab le buuri: odayaashaa la xidhxidhaya kuwii masaajid ku xaare watay miyaanay ahayn ilahaa soo bax Farmaajo? Oo su-aal jawaab leh adigiyo iyaguba. Ninkan aad eryanaysaa ile adaa la socday, waxaad kula socotay muxuu ahaa? Horena waad u ogeydo, wuu soo maray oo ninkuu cusub maaha, nimaa wada dhalateenna weeye. Balada Soomaaliya eega in la kala gardaran yahay baan idiin sheegayaa. Masaajid ku xaare idinkaa keenay, waxa laale wuxuu geystayna waa la leedi. Waayo ragga dagaalka qaawan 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 ku qaaday ayaa ahaydeen ee reer ahaanta u dagaalamayay. Yaynaan Ilaahayna been u sheegin, ummaddana been u sheegina. Meeshu waa aalad. Waryaa Mareexaano, waryaa Daarood, ka soo baxno. War maadaan lahayn? War odayaashana imika la ooyeysa miyaan ahayn kuwii? Marka laba xaalay idin taalla, Hawiyo. Ninkii masaajidku xaare maanta inuu yimaaday ahayd oo 3 cashoo kale iyo 2 cashoo kale u dib u dhigto, ma imanayo. Laba xaala idin taalla: inaad ku sugtaan airportka oo macal diyaaradda iyo waxa ula saaran yahayba gubtaan, iyo hadduu taa ka sarfayfo inaad Villa Soomaaliya ugu daadataanoo gaari kaawa ku xidhaan oo ku jiidaan. Waayo haddii dhegta la gooyo, daloolkaa hadhaya, taariikh bayna ka hadhays macaan. Haddii kale dee inaad iska ooye oohin looma baahna, ficil bay u baahanta. Muxuu yidhi Sheekh Bashiir, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, ee iminka uu ku wareegayo taaladiisii Dahabshiiluu leeyahay mool baan ka dhisanayaa, ayaa bakeeri yuu ku shubay biyo, culimadii oo dhan buu isugu yeedhay, bisuu yidhi: "Bal Qur-aan ku jebi." Albaqraala aqulxiyeelay waa jebi waay. Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, qaba intuu ulku dhuftay. Qur-aanku ficilna buu u baahan yahay buuri. Ma aha mikrofon yaroo la qaato miidhiyaha. Waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuqaashayadii oo weliba jilibkaygii ah xalay buu jiitay. Waxaase wax inaga soconaya yaa ficil bay u baahan tahay. Labaa idin yaalla, laba laba airportkaa ku sugtaan, Villa Soomaaliya ugu daadataa. Wax saddexeeya anigu garan maayo oo ninkaa addishaan dee. Taas waa qodob. Qodobka kale, dib buu isaga dhigtayba, isagoo dib u dhigtay eeg adduunyadii buu dawarsanaya. Agaa igu soo rida, waraa waraa igu rida, no waraa dad cayraan ka imi. Hadda waa dadkaa uu carfaafyada marinayo iyo ku dawarsanaya haddana ya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Jaynihii iyo Russia. Balada Soomaaliya dhegeysta, waa kii Xasan masaajidku xaare Eeraan in la cuno qabatay, waa kii u fooday iyadoo Imaaraadku dabada ka wado. China iyo Ruushiyana waxay soo saartay inaynu nahay dadaan dowlad lahayn oo reer galbeedku caawiyo, oo aynaan dowlad ahayn, oo aan cunaqabatayntii hubka dib laynoogu celiyo. Yaa galaaftay buu yiri masaajidku xaare 4 malyan buu ina siisay. Marka idinka idin taalla, idinkaa watay, idinkaa waxaasuu samaynayo o dhan ka badh baa tihin. Sheekh Shariif waa ka badh.
Shakuurka laleeyahay oo ka badh, kan kale laleeyahay Xasan Khayre waa ka badh. Wixii noo dhami waa ku wada socoteen dulmiga. Dulmigii aa ku wada socoteen unba idinku dumay. Ee labada xaala unba idin yaalla inaad dishaan oo airport ku sugtaan oo macal diyaaradda saaran inta ay gubtaan oo magac idinka hadho, iyo inaad Villa Soomaaliya ugu daataanoo Cabdi Bilo ku xidhaan kaawo ya oo adduunyadu daawato. Qodob saddexaad male. Taasina meel walba waa laynagu diray. Midda kale, kii xumaayee Habar Jeclee Maareeye la odhan jiray oo isna hadlaya ma arkaysin, isaga iyo ina Xagaa ninka la idhaahdaa waa nimankii ololeynaya lahaa iyagoo waqooyi ka yimi nin iyo cod waaye ee Bakaaraha iyo Madiine iyo suuqa xoolaha iyo ku wareegayey, Haweye ku dhex wareegayey, ulahaa nin iyo cod waaye dhallinyaradanay u tahay future buu ku leeyahy. Waa raggii munaafaqadda kaga daranta. Ha yeeshee Xasan Cabdi Khayruu wati isaga iyo ninka la yidhaahdo ina Xagaaba. Xasan Cabdi Khayre ayay wateen. Maantana waxay u nacamlaynayaa. Eeg, waa rental weye, waa dad la soo kiraystay. Bal Hawiya isku haya meeshiiyo wax laale waxay ka yihiin ma jiraano, canshuur ummadeed bay cunayaano. Waxay la soo taagan yihiin Somaliland madaxweyne Ciro muu mudaharaadinoo keligii baa gaadhi lagu dhufan gaadhay. War miyaan buuraa la gelin oo naf halkaa nafta aanay soo taagin oo hablo yar yaroo caada oo dhowr iyo labaatana miyaan Gabiilay koronaqda ku soo xidhay? Bal Maareeyo afqarmuunka la soo taagtay ee bal afqarmuunka ma waxaad moodaysaa koronaqle inuu hadiyad ku bixiyey? Hadiyad laguma bixin. Dagaal baa ka dhacay, waa dhiig baa ku qubtay, sidaasuu ku carar usoo xaafaddaa lagugu imanaya. Beenta Ilaahay aad u sheegaysa ka daa. Waa gartay, taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaa inoo caddaaday Soomaaliye, waxaa inoo caddaaday wixii Habarawal ay lahaayeen, shir Habarawala iyo ninkii dee sabaysta iyo kii yaraaye qabiile ina Jaamac Muse Jaamac iyo ninkan 9-ka milyan ay kaga gooday ee gunnada ah ee hadhila in Korandhakle, ninkii Koran la odhan jiray, Korandhaklu ahaa markuu meesha haystay, iminkana wuxuu noqday gooriyaan midhicir uu ku dhunto raadinaya oo dhuuqo. Iminka haddii baarlamaanka waktigiisa soo galo, baarlamaanka lasoo sharaxo, Koranku wuu sharaxan yahay. Soo ma ogidin? Korandhakle wuu sharaxan yahay, waayo baarlamaanka inuu ka mid noqdo oo uu ku gabado ilay godob iyo dhibaatooyin aan laga gayoonayn buu Habar Awal u geystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi uurka dheecaan baa Habar Awal ka daayay. Uu de xoolahoodii boobay ee dhulkoodii qaaday. Nuux Ismaaciiley, Jibriil Abakorey, Xuseen Abakorey, Ciise Muusay, waad ogtihiin dee, anigu waxba idiin been idiin sheegi maayo. Marka wax allaale wixii jirayba waa soo baxeen, iyadoo bayuura bay timi, bayuur ayaa isa soo taagtay in Korandhakle waday. Muxuu yidhi nin beri dhexdaasa aaladda nin soo geliyey ayaa wuxuu yidhi inuu ninkaas Garxajis buu habaan malaya, Habel Yunis buu ahaa. Wuxuu yidhi beri baa geel Ogaadee naga qaaday reer annagaagu, dumarkii baa soo bar, raggii baa soo baratay tollaaye, dumarkii baa baratay tollaaye, gaari baa la qaaday, caynkaaya calwa gurguriga rag ma jooga. Beeshii kale ku soo dhaceen. Markaasaa la yidhi waar waa la joogaa, waxaa joogaa ninkii sabaysta, nin halkaa la magaca buu yidhi. Markaasay tidhi buu yidhi gabadhi, war nin ha gabadh baa tidhi, war maalintii sabaysta maaha maanta, war maalintii sabaysta maaha. Waa nimanka hoonka gaadhiga intay maqleen gidaarada iska qubayay, waayo mabda looma socode, nin mabda le maba cararo. Waa ninkii arkayay gidaarada lagu qubanaya maaragtay, gidaara gadaada sida kamaantowsa waa fuuri kari waaya, xinte waa xagxaganayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale, Koradhaqle, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii ina Cumar Geelle Colombiya ee isna Gabood Litarka la taagnaa malaa United Nationku ka qayb galay isagoo boqortooyo ciyaalkiisii wata. Ceelkaa Jabuuti isaguna waa rogmad wey. Waad aragta, wuu dumi, ciyaalkiisii ayuu usii carbinayaa, uu leeyahay, "This is a boqortooyo." War miyaan dad jirin? Waa ku sidee? Eeg Soomaaliya wuxuu ma maqashay qofka Afrikaanka yaana Soomaaliba odhane, fuulaa kama dego. Ma maqashay? Fuulaa kama dego. Isaga oday adeerkii aan carruur lahayn baa ku wareejiyo aan Xasan Guuleed Abtidoon. Wallaahi yo bilaahi, been idiin sheegi maayo, markan yaraa ila yidhahda madaxweynaha Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, aniguna nin reer Abtidoonana ayaan soran jiray, waa awowga. Waaryaala, eeg markaad bahashu aadan bukin. Hadda waa ninkaa Jabuuti xukumayey, Xasan Guuleed Abtidoon baa la yaaba. Anna nin Habar Jeclo Abtidoon Axmeda baa masaa soo jeed. Waryaha, waddankaa Jabuuti awowgaa baa xukuma ya ayaan soo dee. Anigu haddana ismaan weydiin, war haddii awowgaa xukuma maxaad u tegi weyn? Ya waa yahay isagoo ciyaalkiisii raayo barbaraqsan wata isna ya ayuu United Nationkii la tegey. Bal aan eegno Colombia waxay ku beexanto. Taasina ilmaaderayaa waa taa. Midda kale, ilmaaderayaa, ninka Soomaaliya la yidhaahdo, horta sheekadii waa la qarxiyey. Nimankii Habar Awal sheeganaya beenta ahaa ee aynu arkaynay ee beenta iyo borobagandaha waday. Horta Maareeya noo saaraya, bal Maareeya ila dhegaysta. Makani Maareeya yani yaalla ku qabay been badana ya Xasan Cabdi Khayru ahaa. Markaasuu iminka doonaya inuu annaga been nagula wareegaalaysto. Ya dadkoo gamacsan dadka waarmeeyi kumee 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 war istaar ka duula ilaa culimadii bay isu jawaabaysa. Waxaan kaloo arkayay nin ka soo baxsaday masaajid Kuxaare oo ogaadeena ayay malaa Wajaale halkan ka qabteen kuwii Isaaqu. Mase yaa waxaanu qabannay ninkii xukumi jiray guutada la yidhaahdo Gorgor. War xaggaa nin meel iska marayo miskiinoo soo cararay oo in Al-Shabaab cunto ka soo cararay oo miskiinoo firdhada ayaa hesheen. Markaasaa ka dhigaysaan niman ma qabataan haddaad damiirleediina ma aad dowlad tihiin. Masaakiintiinna kuwii dahabka shoppingka kaga qaatay ee diyaaradda intay ku yimaadeen hudheeladiina ku degeen, intay shoppingka idinka saarteen diyaaradda idinka fuulay. Maxaa shalay idin lahaa? Ka qoriga sitaa Soomaalida, Soomaali buu qoriga u sitaa. Nin miskiin oo ka soo cararay masaajid Kuxaare iyo assassinationkiisa ayay ku qabteen Wajaaloon daraysba xidhnay oo ogaadeena. Ya hadda waa ogaadeen. Markaasay ku leeyihiin ogaadeen godobo badan buu Isaaqow idinka sheeganayaa Hargeysa, waa ka dhiibi jirteen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, wixii ha soo faagina. Idinkuna waa ogtiin, anna waan ogahay. Ha isku soo faagina. Haddaa isku soo faagtaan, idinkoonbay miinadu idinla kacaysaa. Ogaada, waa gurya kadaadada weeyaane. Wixii aan raadinaynay meeyi? Waa kanaaye.
Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh, siduu sharcigu dhigaayo.
Wayna jaacisa
Xisbiga hala qabto. Qof dibadaba joogan xisbigaba ku jirin, maxaa ka gala isaga?
Waa Soomaali.
Taageerayaa xisbiga. Hadduu taageerayaasha xisbiga yahay, hogaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo xisbiga go'aamadiisa inuu raaco wey. Hadduu isagu dangaala leeyahay, dabcan way muuqataa, dad dangaal yahayna way jira. Hadduu xisbigu
Balada dhegeysta.
Qodobka lixaad.
Maaragtaa see loo soo googoynayo? Eeg, yacni waxbaa qarxaya aynaan arag. Halkana korandhaqle Ayay soo gooyeen.